Soo dhawaada alaabtan aan maanta sameyneyna, asxaabta. Waxaa timaha meelaba banaan haduu ka leeyahay wuu kuu sameynaa, tinta wuu kuu dheereynaa, kow wuuna kuu jilcinaa, maasha Allah. Hadaa marsatid oo laasintid, waa hubaa inaa nin ahow gabar ahow, timahaaga meelaba banaan ma yeelanaya, way isu ka raacayaan, jileecsaa u kala daadanayo, biidna Allah kuu noqonaa. Shaambana waa ka sameysanaynaa. Haddaba aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta qaaliga, kow waxa koobaad oo aan soo qaadanayna waxa waaye geedkan rosemary baa la dhahaa. Qof kasta wuu yaqaanaa, hadda meel kastana wuu yaalaa. Udgoon, timaha meelahaba banaan uu ka ilaaliyaa. Geedkan aada ugu fiican yahay tinta, haddaa isticmaashid runtii waa ka heli doontaa. Wuu udgoon yahay, timaha wuu kuu bixinaa, wuu kuu jilcinaa. Shaambana waa ka sameysanayna, wuu noo soo socdaa. Waxaa soo qaadanay 2 qaado camal, hal qofaa isticmaalaysa alaabta aan sameynaa, waa badsanay dhowr qof hadaa tahay. Tan kale, timahaaga hadduu aada u badan yahay waa badinaysaa. Marka asxaabta qaaliga, rosemariga wuxuu sameeyaa timaha meelaha babanaan ka ilaaliya. Waxtarkiisa page-ka wuxuu ku jiraa, channelku ku jiraa, page-ka dhowr jeer soo geliyay. Marka aad sida xataa loo cabitaan looga sameysto. Geedkan waa flaxseed, asxaabta qaaliga. Tinta bajaq uu kaaga dhigaa, jileec uu kaaga dhigaa. Muxuu kaloo sameeyaa? Wejiga waa la marsadaa, waa ogtihiin, waxay jirka dhanna waa la marsadaa, laakiin hadda ujeedadeena tintuu kuu jilcinaa. Rosemary wuxuu ka ilaalinaa timaha meelaha babanaanta. Kale asxaabta, 5 beri sheekh laguma noqdo, moogtahay? Waa inaa hal bil hadaa isticmaasha alaabtan, hadaa marsatid hal bil, asbuucii hal mar hadaa marsatid, 2 asbuuc ama 3 asbuuc markaa joogtidna cilaan marsatid. Uma baahanaysid alaabooyinka banaanka laga soo gado, waxyaabaha naturalka isticmaala. Geedkan rosemariga runtii aada iyo aada u tinta ugu fiican yahay. Tan kale, alaabtan udgoon, markaad dabka saartid jikada dhan udgoonayba kuu noqona, barafuun. Rosemariga saa ogtihiin aada u udgoon yahay, waxyaabaha barafuunada laga sameeyo qeyb kamida qaata. Marka asxaabta, waa karinaya, dhowr daqiiqa soo karinaysaa. Markaa soo karisid, asxaabta qaaliga, isla markii inaa miirtida lagaa rabaa. Alaabtan runtii tinta waa kuu jilcine, tinta way kuu dheeraane, way isu kaa raaci runtii tintaada. Marka koowaad oo amarisid, maalinta koowaad oo amarisid, waad jeclaanaysaa. Labadaa wax besaana isku soo daraa, saliida maanta kuma daraayo. Waxyaaba badan anoo isku soo dardara idiin soo dhigi jira, laakiin kan easy waaye. Asbuuc kasta hadaa awoodi marso, haddii kale labadii asbuucba hal mar marso alaabtan, maasha Allah. Hadaa saan u isticmaashid, asxaabta, asagoo kulul oo karkaraya, haddii kale wuu fadhiisanaa, waa ka shubeynaa. Tankale hadda waa kana, wuu diyaar uu yahay, udgoonkiisaaba ku cajibinaya. Runtii waad ka heli doontaa saliidda rosemariga. Qof kasta ma heli karo, qofkii heli kara waa kugula talinaa. Saliidda aaday u wanaagsan tahay, laakiin maasha Allah, alaabtan haddaa saan samaysatid, tintaada jileec kaale iska arag, waa jeclaanaysaa. Waa soo miireynaaye. Waxaa asxaabta, markuu qaboobo oo cabaar aa dhigtid wuu adkaanaa, dhowr baa dhigaysaa. Tan kale, tinta waxaa waa aada iyo aada waxaa ugu fiican cilaanka. Asxaabta, cilaanka hadaa tahay qof oo gabar yara, macnaha waxaa sameynaya saddexdii asbuuc, labadii asbuuc hal maraa marsanaysaa. Laakiin maamo weyn hadaa too rabtid inay tintana ay kuu madoobaato, asbuuc, labadii asbuuc marbaa marsanay. Laakiin cilaanka wuxuu kamid yahay waxyaabaha naturalka tinta bixiya, israaciya, midabkana qurux ka dhiga. Alaabtan marka asxaabta waa dhigaysaa, markuu qaboobo wuu adkaanaya, jeel uu waayo, ma ogtihiin, iyo rosemary la isku daray. Marka asxaabta, hadda shaambaa sameysanaynaa. Tinta intaa rabtaa kusoo hayn kartaa alaabtan soo sameynay, 3 saac, 4 saac, nus saac, intaa rabtaa ku hayn kartaa. Wuxuu kaa dhimayana malahan intaa tinta marisid, juq kusii sidaa isku duubta. Asxaabta, rosemariga waa soo shiiday. Ani habeenbara ii tahay, wax badan ma shiidi kara, laakiin intaanaaba igu filan. Rosemariga waa soo shiiday. Dariska waxaa la dhahay rasuulku saabic jiiraanka waa la iska dardaarmay. Marka habeenbarkii hadaa dadka islaamka wax ku shiidid, waa kuu dhamaatay. Shaambada aad jeceshaha soo qaadanaysaa, noocay rabta haato. Qof walba shaambuu markaa haystaa, qof qof shaambadiisa haysta ma jiro, maogta ilin maqrib iyo maqshib baa ku kala noolee. Shaambo iyo qaado rosemary isku dareysa oo aa soo shiiday, waa saasa isugu garaaceen. Waa rosemariga tinta door weyn uu ka qaataa, biyaha ku shubee. Qaaliyaad, waxaan idiin sheegayaa, shaambada intaa soo qaadid oo sacabka ku shubtid, madaxa dhexbartankiisa ku shubtaan maya. Shaambada weel ku shubo, biyo ku dar, markaa hadba in soo qaado, tinta saa u dhexgeli. Haddii kaleeto tintay kaa haleynay. Alaabtan waxaa sameyneysaa, tintaa ku dhaqanay, cajib waa ka heli doontaan. Waxaa dhihi doontaa, waxaasaa timaha iga gelgelaya, waxaas makaa gelaya, biyuhu soo raacaa. Tinta si fiicana ugu soo dhaqe. Alaabtii kaloo aan soo sameynayna waa marineysaa, cajab bay noqonay. Marka ay adkaato, hadda waa kuleyl, markii qabowda adeegay noqone. Asxaabta qaaliga, intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Intaan video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.